Ilaahay nin ka dhigay horta waxaan xaal ka siinayaa ummadda reer Muqdisho. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariista ee.
Weligeed sidan ha lahaado. Anugu naagta ka naxaysuun baan ahay. Reer weligood xitaa yaanana aqoonsan, weligoodiina aqoonsan reer Soomaali. Anigu laakiin waan ka naxayaa dhibka dhibaatada haysata, waan ka naxayaa. Aqoonsi bay naga haystaan bad annaga nooga dhigtaan calaamad. War haysta waxaad haysanaysid, laakiin dhibka hooyooyinka iyo namadaa yar dhalinyaradaa ku dhacaya iyo dadka aan waxba galabsan, anigu kuma farxi kara dee.
Dhiladii ku dhashay ilkaa dhadheereed ku yaal ashagan Isaaq iyo Habarwal nacallaa hooyadaas diilkaga yaale. Isaaqu waa dunta Soomaalida ugu qaalisan. Dad walaalahooda kuma farxaan, dad walaalahooda dhibaatada kuma dhaxaan. Qoortaa lagaa jarayaa deergarow dhilada ku dhashay was.
Igumana qabsan kartaan, imana odhan kartaan ma adigu reer Somaliland ahay. Yaa idinka dhaadhiciyay reer Somaliland qalbi male? Yaa idinka dhaadhiciyay reer Somaliland ma damqadaan? War hana fadeexadaynina oo burushka xaarka reer Somaliland aad marinaysaan naga daaya oo ceebta naga daaya. Dad qalbilaanu nahay, dad islaamaanu nahay, dad Soomaaliyeed baanu nahay. Waran inamadaa yar iyo hablaha yare dhilooyinka ow nacalaa iyo waxaa tiimba ku yaalay qurunyow qurunku dhalay ee xaaraantii een qalbiga lahayn. Malaha guryihiina gabiga maqaamada waalidkiina waxba kama sheegi karee, laakiin idinku qurun baa tiina, anaga ahay waxba haysoo qurina. Dar anigu qalbigaygaan ka hadlayaa, dareenkaygaan cabirayaa. Ilaahay baan u baryayaa casar baa la idaami dhibaatada inuu ka dulqaado. Ilaahay baan u baryayaa qof waloo dhibaato sin la Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, kuwa dhintay u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo.
Calaama afka kaaga dhacaysa, afku wuu ku googo'ayaa Ilaahay iidankii. Anaa ku idhi markaa ma qurux badna mana fiicna inaad ummaddan oo dhimatay, ummaddan oo islaam ah, inanta yar imanka nawdaasaan lacag u urinay annagoo niman badana. Waa inanta yar, telefoon baanu ku baadi dooninay dadka haya. Waa inanta yar, laba carruur oo yaryar oo lasoo dhigay. Annagoo niman reer Somaliland ayaa telefoonna isku wacnay oo lacag u urinay labada carruura iyo dadka waxay dhibaataysanba. Doqon baa tay, ma tihid duryaddii caadiga ahayd. Ummaddan baad karaamadeeda caayaysa. Warra goba baanu nay, inangumeediyo inangumeed ku dhalay. Ummadda Soomaaliyeedna walaalaanu nay, inangumeediyo inangumeed ku dhalay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qaraxaa ka joojiyey. Inangumeediyo inangumeed ku dhalay. Hadraa waa naga soo jeedo, gaariyaa naga soo jeeda. Inangumeediyo inangumeed ku dhalay.
Walaalayaal, please, dadka waxaad ka daysaan video qalbi xanuunka ee dadka laga soo duubay Facebook lasoo dhigayo. Ma adkaysan karno, waxna kama qaban karno. Dhalinyaro mustaqbalkooda lagu ciyaarayo, dad aan loo naxariisanayn oo bilaasaba maalin kasta ku dhimanaya, ma u adkaysan karno. Dadka bilaa naxariista noqday, dadkan ka daaya. Haddiinaan waxba u qaban karin, waxaa kamaradanaad la dabagelaysaa. Anigu hooyaan waxaan dareemi karaa hooyada intii intaasoo dhan soo tabcaysay, ilmaheedii sugaysay, maalinkay sugaysay, dabiciisii laga dilay, bilaa sabab lagaga qaxiyay. Waxaan dareemi karaa ilmaha yar ee duruuf nololeed ka muuqato ee hooyadii dhashatay danto ummadda Soomaaliyeed wax kasoo dhex tabatay nolosheed yareed ila daadhacsi looga baay. Waxaa jirtay maanta video aan soo duubay anigoo dareenkaygu bedelay, misena markaan arkay inantii yareed ee hooyada xalay tolo iyadoo dhimatay laga soo dulqaaday oo ilkeliyaata ka ooyeysa, misena markaan arkay inan Soomaaliyeed oo mustaqbal ahaa oo dhalinyaro ah oo jirkiisa isagoo saa keliyaala wadada cararaya, damiirkeebaan ku aamusi karaa? Ilaa hadda cunto ma cunno, idinku oohin baad ka sheekeynaysaa. Kuwii commentiga iisoo qorayay baan la sheekeysanayaa, kuwii bilaa caqligaa baan la hadlayaa, kuwii aan xalaasha lagu dhalin baan anigu la hadlayaa, kuwa shoodho Somaliland annaga nagu dhex jira xaaraanta baan la hadlaya, kuwa iska dhigaya reer Somaliland aan ahayn baan la hadlaya, kuwa xitaa islaamnimada lagu tilmaami karin baan la hadlaya. Aniga commentigiisa qoray gula adigu reer Somaliland. War anigu hooyaan ahay, waxaan ahay inan Soomaaliyeed, waxaan ahay qalbi Soomaaliyeed baa igu jira. Misena ummadda Soomaaliyeed meel inay dhibaata kaga dhacdaadan rabin anugu, ma fahanteen? Nabadgelyadan haystana Ilaahay baa isiiyey. Rabbigana waxaan uga baryayaa dhammaan Soomaali meel kasta joogto in Ilaahay ku ammaanso, kuwa Muqdisho joogana Alla dhibka ka dulqaado. War adigu bilaa xaaraan yahay, bilaa caqligii ee bilaa damiirkii ee bilaa qofka bilaa aadmigu halkuu ka noolyahay waxa weeyaan qalbiga. Qalbigu hadduu ku madoobaado, adeer, adoo qabri madow galaa kuu dhaanta. Adeer, anigu ma farxayo, ma ku farxayo. Waxaanan garanayn xilli ay dhaceen ood ka sheekeynaysiina maba garanaya. Weligeed sidan ha lahaado.
Anugu naagta ka naxaysuun baan ahay. Reer weligood xitaa yaana la aqoonsan, weligoodiina aqoonsan reer Soomaaliya. Anigu laakiin waan ka naxayaa dhibka dhibaatada haysata, waan ka naxayaa. Aqoonsi bay idaaga haystaan bad annaga nooga dhigtaan calaamad. Waar haysta waxaad haysanaysid, laakiin dhibka hooyooyinka iyo namadaa yar dhalinyaradaa ku dhacaya iyo dadka aan waxba galabsan, anigu kuma farxi kara dee. Igumana qabsan kartaan, imana odhan kartaan ma adigu reer Somaliland ahay. Yaa idinka dhaadhiciyay reer Somaliland qalbi male? Yaa idinka dhaadhiciyay reer Somaliland ma damqadaan? War hana fadeexadaynina oo burushka xaar kale Somaliland aad marinaysaa naga daaya oo ceebta naga daaya. Dad qalbilaanu nahay, dad islaamaanu nahay, dad Soomaaliyeed baanu nahay. Waran inamadaa yar iyo hablaha yare dhilooyinka ow nacalaa iyo waxaa tiimba ku yaalay qurunyow qurunku dhalay ee xaaraantii een qalbiga lahayn. Malaha guryihiina gabiga maqaamahooda waalidkiina waxba kama sheegi karee, laakiin idinku qurun baa tiina, annaga ahay waxba haysoo qurina. Anugu qalbigaygaan ka hadlayaa, dareenkaygaan cabirayaa. Ilaahay baan u baryayaa, casar baa la eedaami dhibaatada inuu ka dulqaado. Ilaahay baan u baryayaa qof waloo dhibaato sin la Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, kuwa dhintay u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo.
Oo Ilaahay nin ka dhigay. Horta waxaan xaal ka siinayaa ummadda reer Muqdishoy. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariista. Ee inan yaroo afka kala qaad qaado oo waa noocaanu odhan jirnay markaan waddanka joogi jiray, bal hadda afka kala qaad saa markuu yidhaa ayaa bartaa lagaga dhufan jiray midh bab siilkoo dhimi daadan jiray, sidaa la odhan jiray afka xuntay. Yarkaasi horta waa yar xun, Ilaahayna calaamu ka muujinaya subxaanahu wa tacaala si deg dega weliba. Anigaa idhi markaa, hadduu afkaagu waxa xun, hadduu afkaagu, hadduu eeg, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa xun ma jecla, ninka ragina waxa xun ma jecla. Ummaddan baad cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ayaad ku duulaysaa. Burciya, Hargeyse iyo Boor ama iyo Waadaamago iyo intuu Isaaqdagaabaad ku duulaysaa. Markaasaad naga dhigaysaa dad guna, adigoo adigu aad gun tahay, ood adigu inangumee tahay, ood adigu siidh xun tahay, ood adigu shakhsiyadaadu xun tahay. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi intuu kaasoo kale meel jiidhay, adeeg, nebigaa sheegay ku yaroo kaasoo kale ah, dabeedna maxaabiistuu jiidhay, asxaabtii buu jiidhay. Markaasuu yidhi nebigu, aabbihii baa timir geed ka goostay, habeenku dhuflaynayay oo caasha tuuraynayey, xalaal maaha buu. Taa nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anigoo baabina mid baan ku leeyahay kaaga yarow, ma matashid ummadda Somaliland, ma matashid culimada Somaliland ee sharafta leh, ma matashid geesiga ku nool, ma matashid gobta ku nool, ma matashid gobta Burco, ma matashid gobta Boorama, ma matashid gobta Berbera, ma matashid. Waa hoygii gobonnimada, fanka iyo dagaalka, dooda iyo deeqda, diriirta iyo karaamada. Adiga ayay kugu socotaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa afkaad ku qoslayso markaad leedahay Xamar ha qaraxdo, haddaad maanta soo hadashay afkaad ku qoslayso, anigoo ku hadlaya afka reer waqooyiga oo dhanba, ilaa Buuhoodle ilaa Bahashi, ma geyno, nama matelo. Ilaahayna bartuu ka hadlaayo, afku ka hadlaayo, intuu fi ka soo saaro bulshada ha dhaafiyo kaaya. Adiga bulshadu waxay kugu baratay qarmuun, Ilaahayna wuxuu qabrigaaga ka dhigayaa qarmuun. Cudurka ugu xun baa kugu dhacaya, calaama afka kaaga dhacaysa, afku wuu ku googo'aya Ilaahay iidankii. Anaa ku idhi markaa, ma qurux badna mana fiicna inaad ummaddan oo dhimatay, ummaddan oo islaam ah, inanta yar imanka nawdaasaan lacag u urinay annagoo niman badana. Waa inanta yar, telefoon baanu ku baadi dooninay dadka haya. Waa inanta yar, laba carruur oo yaryar oo lasoo dhigay. Annagoo niman reer Somaliland ayaa telefoonna isku wacnay oo lacag u urinay labada carruura iyo dadka waxay dhibaataysanba. Doqon baa tay, matid duryaddii caadiga ahayd. Ummaddan baad karaamadeeda caayaysa. Warra goba baanu nay, inangumeediyo inangumeed ku dhalay. Ummadda Soomaaliyeedna walaalanay, inangumeediyo inangumeed ku dhalay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qaraxaa ka joojiyey. Inangumeediyo inangumeed ku dhalay. Hadraa naga soo jeedo, Gaariyaa naga soo jeeda, inangumeediyo inangumeed ku dhalay. Oo Maxamed Moogaan naga soo jeedo, Siiraanyaa naga soo jeedo, Dhagaweynaa naga soo jeeda, inangumeediyo inangumeed ku dhalo. Koora Jaambaa naga soo jeeda, inangumeediyo inangumeed ku dhalay. Cabdi Sabuub baa naga soo jeeda, inangumeediyo inangumeed ku dhalay. Oo Cabdi Iidaan baa naga soo jeeda, inangumeediyo inangumeed ku dhalay. Inta gabayda iyo inta gobonimadali iyo inta deeqsinimadali iyo inta dirirtale iyo inta deeq.